Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta aad joogtaan, bal hadda soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Xiisadda ama khilaafkii ka dhex taagnaa Eritrea iyo Etoobiya oo u muuqda in uu haatan ballaadhay, noqdayna mid ay ku lolamayaan qaar ka mida quwadaha Bariga Dhexe ama dalalka Bariga Dhexe oo safka hore ay kaga jiraan Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo weliba dalka Masar, kuwaasi oo siyaabo kala duwan arrintani saamayn ugu yeelanaya. Warbixintani oo aanu ka soo xiganayno amaba aan ka soo qaadanayno bogga wararka ee ama forumka ama golaha arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Foreign Affairs Forum ayaa waxaa si qoto dheer loogaga hadlayaa qorshaha iyo dadaalka dowladda Sacuudi Carabiya ay ku doonayso in ay ku maalgashato dekedda magaalada Casab ee dalka Eritrea, taasi oo Imaaraadka Carabtu ay u arkaan mid halis ku ah iyaga. Waxaana arrintani sidoo kale aad u soo dhoweeyey dowladda dalkaasi Masar, halka ay Turkiguna indhaha ku hayaan oo iyaguna ay arrintani dhinacooda si weyn ay ula socdaan. Haddaba golahani lagu magacaabo Foreign Affairs Forum of UAE ayaa warbixinta uu qoray waxaa looga dhigay ciwaan: waxaa Sacuudi Carabiya ay yacni bilaabaysaa maalgashi istaraatiijiyadeed oo ay ku samaynayso dekedda qadiimka ah ee magaalada Casab, taasi oo indhaha ku soo jeedisay xaaladdii kacsanayd ee gobolka amaba yacni uga sii daraysa xaaladdii gobolka. Warbixintu aad iyo aad ayay u dheer tahay, laakiin waxaan isku daynaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, in aynu soo koobno oo aynu nuxurka ka raacno ama aan maaragtayto inta badan muhiimadda aynu ka raacno. Gacan ku haynta dekedda Casab ee Sacuudi Carabiya waxay siinaysaa dalkaasi awood in uu u yeesho la xafiiltanka iyo ka hortagga dowladaha gobolka ee ay xafiiltamaan, sida Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu saamayn ku leh dekedaha magaalooyinka Jabuuti iyo weliba dekedda magaalada Berbera. Waa sida ay yacni qorayaan, maxaan ku idhahdaa to, Foreign Affairs Forum of UAE. Arrintani ayaa waxay u arkaan in yacni ahmiyad weyn ay leedahay, waxayna leeyihiin dekeddu waxay u dhowdahay dalka Yemen, waa dekedda Casabe. Sidoo kalena waxay ka dhigaysaa dekeddaasi meel saadka loo mariyo howlgallada military ee Sacuudigu hogaaminayo ee ka socda dalka Yemen. Inkaste oo Eritrea 2024-kii ay ka baxday yacni soohodintii ama ka mid ahaanshihii howlgalkaasi oo yacni dalka Qatar uu dhexdhexaadinayey iyaga iyo Jabuuti, inkastoo ay ka baxday oo ay Eritriyaanku yidhaahdeen yacni dhexdhexaadintii waan ka baxnay, aan idhaahne Khadariyiintu ay ka baxeen xilligaasi oo xidhiirku uuna wanaagsanaanin, duruufo yacni keenaya in Eritriyaanku ay qayb ka noqdeen ama ay taageereen howlgalkaasi ama qayb ay ka noqdeen, kadib markii Sacuudiga uu arrintaasi yacni soo bandhigay, Eritreyana ay aqbashay ah in ciidamada ka dagaalamaya dalka Yaman loo mariyo saadka dekedda magaalada Casab. Okay, sida ay dooniba ha noqoto, aynu ku sii soconno. Dekedani lagu magacaabo Casab oo ah deked istaraatiiji ah, ma aha Sacuudigu mid uu yacni isaga hindisoonaya, laakiin qorshayaal badan buu wataa. Inkasta oo Sacuudiga iyo dalkaasi Eritrea, yacni maalgashiga Sacuudigu uu ku samaynayo ay horseedayso in ay fiddo ama ay kor u qaaddo habnololeedka dalka yar ee go'doonsan ee Eritrea dadkiisa, iyadoo oo dalkaasi ganacsigiisu dakhliga ganacsi sanadii 2023-ka uu ahaa 3.7 milyan oo dollar, ayaa haddana tani waxay u noqonaysaa mid wax badan soo kordhisa. Okay, qorshaha weyn ee Sacuudiga waa in hindisaha dhaqaale ee dowladda Sacuudi Carabiya ay doonayso in yacni 2030-ka ay dhaqaalaheeda ka dhigto mid ila badan ka soo xaruuda oo aan ku koobnaanin shidaalka. Waxay muraayad u noqonaysaa baa layidhi dadaalka lagu doonayo in Casab lagaga dhigo albaabka laga galo suuqyada Afrika, kadib marka loo wareejiyo Casab qorshaha rasmiga ah ee dalkaasi yani Sacuudi Carabiya. Waxaynu aadaynaa marka regional security concern, gaar ahaan ahmiyadda Etoobiya. Marka la fiirinayo waa arrin yacni aad iyo aad xasaasiyadeeda u leh oo Etoobiya waxbay u sheegaysay dadkeeda. Okay, ku dheeraan mayno oo wuu tiro badan yahay, laakiin ahmiyaddaynu ka soo qaadanaynaa. Waxayna leeyihiin yani marka laga hadlayo welwelka dhinaca amniga ee dalkaasi Etoobiya iyo damaca uu doonayo in uu ku helo deked, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu wajahayaa cadaadiska gudaha dalkiisa ka imaanaya, taasi oo ku qasabtay in uu ku dhawaaqo Oktoobar 23-keedii in ay lama huraan tahay Etoobiya in ay hesho deked, taasi oo uu sheegay baa lagu yidhi warbixinta haddii ay xal ku waayaan inay xoog ku raadinayaan oo ay u dagaalami doonaan helitaanka marin Badda Cas ay ka galaan, taasi oo ka turjumaysa dhibaatada gudaha dalkaasi Etoobiya ka jirta ee marba marka ka dambaysa haddana isa sii taraysa ama sii xoogaysanaysa oo yacni mid sii laba jibaarmaysa. Okay, waxaa lagu leeyahay marka warbixinta yani sii socoshadeeda, Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya dadaalka uu gelinayo yacni helitaanka dekedda iyo sida uu u doonayo in uu indhaha gudaha isaga sii jeedo ayaa ah yacni arrinta wax walba horseedi karta. Guuldarrooyinka military ee ka dhacay deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale fashilka dhinaca gudaha deegaanka Oromiya kaga yimid Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa waxay ku qasbeen Abiy Axmed in uu diiradda saaro hadallo wadaniyad iyo waa wareey iyo maxaanku idhaha deked baynu helaynaa iyo waxyaalo la mida, isaga oo ugu baaqaya shacabkiisa dib u xasuusinta sheegashada taariikhiga ah ee dekedaha dalka Eritrea ee Casab iyo Musawac. Yacni Casab iyo Musawac ayuu ugu baaqayaa dadka Itoobiyaanka ah, taariikh ahaanna iyagu lahaayeen. Okay, aynu ku sii soconno oo aynu halkaa ka sii wadno. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadalladiisaas yacni marka la fiiriyo waa kuwa muujinaya ku tiirsanaanta Etoobiya ee dekedda Jabuuti in ay yacni ka soo istaagtay, taasi oo ugu kacda Etoobiya $1 bilyan sanadkiiba khidmadda dekedda, taasi oo ay uga sii dartay lacag yaraanta haatan Etoobiya sida weyn u saamaysay, iyada oo uu dafirayo ra'iisul wasaaraha Abiy qorshaha duulaanka abaabulkiisa ciidan ka badan 500,000 oo askari uu ku dhoobay xadka dalka Eritrea iyo Etoobiya, ama xadka dalkaasi Eritrea uu la wadaago Etoobiya.
ayuu dhoobay bay ku leeyihiin. Yacni 500,000 oo askari ayuu dhoobay, kuwaasi oo yacni kor u sii qaadaya ama sii xoojinaya ama yacni uga sii daraya xaaladda iyo sheegashadiisa kale ee uu yacni maaragtay mar walba ku sheeganayo Eritrea iyo hubka uu soo dhoofsanaya ee dhinaca Turkiga iyo Iiraan iyo dalalka kale ay saaxiibada yihiin uu ka soo dhoofsanaya ee uu keensanayo, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya diyaargarowga dagaal ee dowladda Etoobiya ay doonayso in ay ugu diyaargarowdo qabsashada dekedda Casab. Haddaba tan waxaa saaxada ka saaraya qaabka difaaca dowladda dalkaasi Eritrea ay iyaduna ugu talagashay in ay kaga hortagto ciidamada dalkaasi Etoobiya duulaanka ay diyaariyeen. Eritrea ayaa iyaduna waxay xoojisay difaacyadeeda iyada oo damaanad qaad amni ka helaysa Sacuudiga, eeg, Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka, yani iyadoo ka helaysa. Waxayna kor u qaaday kaabayaasheeda militariga ee lagu difaacayo magaalada Casab oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada sare ee lagula dagaalamo diyaaradaha daroonka. Madaxweynaha Isaias Afwerki horraantii bishani March 2025-ka waxa uu u diray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan dhambaal uu dib ugu xaqiijiyey xidhiirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, sida uu u wanaagsan yahay ee uu diyaarka ula yahay in uu dhan walba kala maaragtayto shaqeeyo. Okay, isaga oo u soo jeedinaya Sacuudiga in uu taageero madax bannaanida dhuleed ee dalka Eritrea oo yacni hadda lagu soo duulay. Okay, intaa markaynu ka gudubno arrintan, waxaa si weyn iyaguna indhaha ugu haya dalalka Masar iyo Turkiga. Beder Cabdaleeti, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, ayaa isaguna waxa uu booqday magaalada Casab, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea, kaasi oo si qoto dheer ay uga wada hadleen xaaladda soo korodha. Waxaana dowladda Masar ay ballan qaaday in ay garab istaagayso dalka Eritrea, dhan walbana ay ka taageerayso. Waxaana xoguhu ay sheegayaan durba dowladda Masar in ay bilowday in ay halkaasi qalab geyso. Muxuu yahay qalabkaasi? Waa qalabka lagula dagaalamo diyaaradaha ama difaaca hawada sare, gaar ahaan daroonka alaabta lagula dagaalamo iyo sidoo kale diyaaradaha iyaguna guuxooda ka dheereeya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay bilowday sidii ay damaceeda u hirgelin lahayd. Damaceeda inay hirgelisana waxay u maraysaa difaaca iyo weliba garab istaagga dalka Eritrea. Waxaana sida yacni ay sheegayso warbixintan lagu qoray Foreign Affairs Forumka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, ay Sacuudigu bilaabeen kaabayaasha militariga ee dalka Eritrea in ay si weyn u taageeraan, gaar ahaan dhinaca cirka iyo weliba agabyada kale ee lagama maarmaanka ah sida raadaarada iyo teknolojiyadda. Waxay sidoo kale Sacuudigu ku taageereen baa la yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo baahi weyn ay u qabaan yacni Eritriyaanku, kuwaasi oo ah baa la yidhi qaarkood kuwa dalalka reer galbeedka lagu farsameeyey, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Hadda kuwaasina col bay leeyihiin Eritrea ee bal aan dhowrno sida ay wax noqdaan. Ugu dambayntii, tallaabada Sacuudiga ayaa xiisadda gobolka baansiin ku sii shubtay. Itoobiyana durba waxa ay dareemaysaa yacni caqabado iyo culays Kaga yimid dhinaca dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar, taasi oo meesha ka saaraya dadaalka iyo weliba qorshayaasheedii military ee ay ku doonaysay in ay ku hidiso dekedda magaalada Casab ee dalka Eritrea. Haatan waxay dhimasho u noqotay Etoobiya qorshayaasha ay Sacuudiga iyo Masaaridu la garab istaageen dowladda isutagga, aan idhaahdo dowladda Eritrea. Waayo, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ciidanka 1,500,000 ah ee Foreign Affairs ay inoo sheegtay 500 oo ka mida in la geeyey xuduudda deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea, waxa uu u muuqdaa durba in uu hagaas ku yimid ama damicii iyo dadaalkii Abiy Axmed uu meesha ka baxayo. Haddii taasi ay dhacdo oo meesha ay ka baxdana, gudihii caqabadihii ka taagnaa ayaa cirka isku shareeraya. Waa hawl yacni labo xaaladood oo aad iyo aad u qallafsan ah. Dagaalkii iyo abaabulkii military ee uu sameeyey kama noqon karo, kumana socon karo. Hadduu ka noqdo, gudaha dalka Etoobiya ayaa kacdoonkii ka bilaabanaya, sababtoo ah Oromadiibaa kacsan, Axmaaradiibaa kacsan oo labaduba dagaalamaya, Tigreegii ayaa fuulka shidanaya oo isaguna dhinaciisa ka ilquudaya xaaladda oo mar uun xabaddu inay bilaabato sugaya. Wejiyo badan ayaad mooddaa hawshu in ay yeelanayso, laakiin macar baa dhamid la macaanaatu fidle. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali xaalad adag ayaa uu durba qoorta la galay oo maba aanu filaynin yacni waxyaabaha hadda soo baxaya ee ah taageerada Eritriyaanku ay ka heleen Sacuudiga oo dekedda Casab quudaraynaya iyo Masar oo iyadu cid walba oo Etoobiya ay iska hor yimaadaan garab iyo gaashaan u ah. Akhyaaray, intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo warbixintani Foreign Affairs ay ka qortay dadaalka dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ku doonayso dekedda Casab in ay kula wareegto ee dalka Eritrea, taasi oo dadaalkii Abiy Axmed ciidaysay. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh fi amaan illah.